Ilaahay baa ma eri laa taqniduu min raxmatillaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican innahu huwa alghafuuru raxiim.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maalnimadii shalay haytay waliba markaasi una baahinay muuqaalkii ee ka saabsanaya Macalin Ibraahim oo ah qof dhalinyaro oo baahiyaha gaarka ee qabo, kaasoo uusa ka edsadaayay inay markaasaya USA dadka muxsiniinta USA ku edsada ini USA hela gaari USA ka dareera iyo weliba ini la kafaalo qaada walbarasho markaasi uusan baahnay diini iyo maadi, maadaama uusa dugsiyi hore hanmari haddana fadaa ini kutubada kale markaasi lan dhamaystiro. Warbaahinta Radio Baydhabo ee magaalada Baydhabo oo muuqaalsha baahidii yaa maamulsha isla markiiba waliba yo ku jawaabeena inayo gaarigii markaasi weydiiyaan, walbarashiisna iyo kafaala qaadaan kutubta kale markaasi iyo dhiman. Haddaba waliba markale ilifidhiye Macalin Ibraahim oo markaasi unan sheega doonna inay gaarigiina lan weydiihaya, walbarashiisna la kafaala qaaday. Maamulka warbaahinta Radio Baydhabo ee magaalada Baydhabo markaasi iyo xil isku saareen. Kaliya waliba un walku weydii doonna baahidiis kale een baahan in dadka muxsiniinta kale markaasi ku jawaabaan. Macalin Ibraahim, markale hadhawaaw. Shalay madiina muuqaalka baahini isla markiiba maamulka idaacaddiya markaas ku jawaabi codsi kiigahay gaariga iyo weliba walbarashada in la kafaala qaada. Bal intii una codsiga kale iyo baahiyaha kale aan gudubna, seen aragaas maadaama gaarigii ada heli, walbarashada tiidana la kafaala qaaday?
Haka dhowo may waaha alxamdulilah laha kolley arday ang mahadnagay dadkii gacan ku jeysadi insha Allahu red ad bacdishe may waaha lankiiba arday haddii suurtagal nagdaasu ini heg caafimaad dadkii macnaha otey meel kasta roogano diirahay ini macnaha in weydiiyaan yaa codsadee angii macnaha i aawiyena may waaha maasantaa maaha.
Si mar kale bulshada kale shalay muuqaalkan aragna kan haddii aragaan markaasi iyona danqadan gaariga baahisa een qobti maysena keen qowdo doono.
Taasay taa lahaa koob korma arday lan hadiiba arday isu meelanka baha korne may waaha haddii isu arday hadaa suugan baahda inta kas dollar oo kale arday waan ka baha waan hakanagadaw hoob kalan haynin xaafada lay roogaw arday dhibshay walaha koo korme maha.
Marka ma islata baahi adan qobti marka hoob gaarigaas hela walbadan iyo markaasi ku caawi doona?
Insha Allah saasa la rajeeya insha Allah.
Maadaama gaarigii aad codsatay iyo weliba walbarashadii inii aad hela aad codsatay, lamadii maamulka idaacaddii kiin ballan qaadeen, bal baahiyaha kale ada lata bulshada ama la wadaagi lahay timeeta?
Baahida ma etaha arday ma waaha si shalay baana sheegi macnaha ini walbaradu gaadiid an walka barado hakanagada amana kaseedun ana halo ilaa iya i caafimaad haddii an in hal korob dal idid may naqdoob arday ini ana halo sidiyaasa shalay codsadi sidii lamkumada haddii la hali hadana tii sadaada oo mag insha Allah taasna Ilaahay her ku rajeeye arday dadkii codkay diirahaya ku codsada insha Allah.
Maadaama naxariista Ilaahay lanku qursadaan horeyb caafimaad an qobti, haddana laku yaabo in Ilaahay caafimaadka hakiinkanaga, maadaama qof iimaan leedata jaran rajo ad ku qobta meelo qaar lakin sheegi inii caafimaadka reerlahankanaga koro.
Maya, ma jiraan, ma jiraan may waahan Ilaahay baa ma eri laa taqniduu min raxmatillaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican innahu huwa alghafuuru raxiim. Ilaahay naxariista ku guursan ku guursaneeri rehe naxariista Ilaahay lay rajahay maaha.
Marka
maadaama aan arday baadii ka dhaladay haka kore inta ka dhamaaday arday magaalada bamaaba arday saas oo oqoon wiiminka lihi reed arday meel hadda caafimaadka arday kor marsana maskala arday walaan lakala harbiya oo aan hadda kuwar haray aan arday sheego kor male.
Maadaama markaas caafimaadka meelo kale laakusheegay in walan quudo karo ka hor jarana walyaabo kale yaroote oo maadaama qof baahi gaar ay qabta hamiin aad dareero korna ama musqulo unbaahata ama masaajid unbaahata, walyaabo kale lakoo caawi lahay aad jeeli lahayd muxsiniinta ku codsada lahayd?
Maya, aan hadda caafimaad walin ku doron male reed arday dadkiiba arday ma waxaan walkay diirahay arday ini caafimaad meel kaste meelima hadda howlin qof dadki walaawo kasto reer magaalka ee walaawo noo hindhufeedan ayaa ku osee maaha.
Waagaag fiirsadayaal, sidii isin muuqaalka shay la dareerteen una ka baahini Macalin Ibraahim waliba ko USA ka edsadaayay inuusa hela gaari USA ka dareer iyo weliba walbarasho kutubada kale inuusa dhamaystirada, taas oo isla markiiba muuqaalshay ku jawaabeen ama codshay ku jawaabeen maamulka Radio Baydhabo magaalada Baydhabo.
Codsasheen markaasi lambalan qaaday in gaariga hela doono, waan walbarashiisna uusa horan sii wada doona. Hadda Macalin Ibraahim waliba markale uusa codsadaha inuu hela caafimaadshee sidii markaasi bulshadii ku qayb qaadan lahayn. Sidii hore lan sheegayba, magaalada Muqdisho weliba ama dalka banaanshe ayaa la sheegay in wada koro dad badan oo markaasay isla gaarigaasay intii maamulka mardiis ku dhawaay reedshay ha codsadeen ee jareen oo sheegeen in iyo fadaan in gaarigaasay iyo gadaan, balse maamulka idaacadda maadaama is ballan qaaday bulshadaasay marlamaad waliba ku codsadaan in Macalin Ibraahim markaasay iyo ku caawiyaan walyaabo kale markaasi baahan dheerta dhinaca weliba caafimaadka, caafimaad iyo simaadaasi walan wada lahaayay. Eedaa mahadsantiin.